Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Iga Filo Wanaag. Maanta waxaan ii wadaa saliid laga sameeyey qolofta mooska. Waa ujeedaa inaa la yaabtaan aan umaleynaya. Saliidan waxaan ka sameynayaa qolofta mooska. Maxay u fiican tahay timaha jajabaya ama timaha qaleelka ah, markana wax walbo la mariyo qorfaxda ah u fiican tahay. Timaha taataagan, timaha qaleelka ah, timaha bixeynin oo meeshooda dhaafeynin way u fiican tahay. Jirka xitaa way u fiican tahay. Timaha aad u bixisaa, qaleelka badan iyo jajabka badan, jactadka badan way ka bixisaa. Oo jactadka maxaa keena? Qaleelka la keena maaha, bixid la'aantana qaleelku u sababaa. Waa kaasaa, jirka xitaa aad iyo aad ugu fiican tahay saliidan. Wejiga kadaalik, khaasatan wejiga, jirkiisa intiisa kale wejiga aad ugu fiican tahay. Waxaan ku sameynayaa hal koob oo saliid oo liliiba zayt zaytuun ku sameynaya. Isbuucii hal mar haddaa marsato natiijo fiican aa ka arki doontaa insha Allah biidnillah. Dabkaan saarayaa, 15 daqiiqaan ku haynayaa, kadib waa dabinayaa, waa ila arki doontaan saa noqoto. Waa kana asxaabey, waa daboolaya, waa ka tegayaa. Dab aad iyo aad aan ugu yaray dabka oo dab kacsan ma saarayay. Waa isku soo noqon doonaa. Waa kana asxaabey, weli wuu saaran yahay. Waa kaasaa caraf, maasha Allah, caraftiisa jeclaan markuu saaran yahay dabka, caraftiisa ka hele. Waa kana asxaabi, waa kariyey, waa qaboojinayaa kama kadib waa miirayaa. Bas intaadan miirin hal habeen inuu ku baryo waaye. Hadda beritaa miiraya insha Allah. Waa kana saliidii mooska asxaabe, waa miirayaa oo waxaa ku miirayaa weel alaala weelka haysatid oo dhalo ah. Kadib dhalada yariis ku shubanaysaa. Waa soo miiraya arka. Waa kana asxaabe, waa miira asiga dhan. Waa kaasaa, halkii koob intaasay noqotay, uu laqa maaha. Waa kana asxaabi, waa sameeyey saliidan oo hadda sida loo isticmaala. Saliidan isbuucii hal mar aa marsanaysaa, waxay ku marsanaanaysaa 3 saacadood. Waana ku masaajeynaya madaxa intaadan dhaqin ka hor, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya ilaa hoos meelaha banaan tinta aa ku wada masaajeynaysaa. 3 saacadood kadib waa iska dhaqaysaa. Mid kale, haddaa mooska aa ka gaarin inaa qalajiso, waa sameysan kartaa asoo qubkiisa weli qalalin, laakiin tanaa ka fiican, fitamiinka ku jira inuu soo bixinaa markuu saan u qalalo. Ka faa'iidaysi wacan. Xitaa markuu jirkaaga qalalan yahay waa marsan kartaa. Dad waxaa jiro jirkooda aad u qalalan, wax walbay mariyaan qaleelka muuqdo, dadkaas xitaa aad ugu fiican yahay. Saxaabi, waa kana. Marka caag alaala caaga haysatida ku shubane, ilaa 3 bilood way ku ooli kartaa, laakiin 3 bilood maba gaarayso, way yartahay hada intaa samaystay. In badan yani waa sameysan kartaa oo 3 bilood kugu filnaanayso, ma fahanteen? Waa kana, ka faa'iidaysi wacan. Wejigaaga hadduu qalalan yahay ama jirkaaga intiisa kale waa marsan kartaa. Oo wejiga hadduu qalalan yahay, huruud iyo waxaas isku dareysaa. Maraan soo gelin doonaa asigana insha Allah, ama maaska soo ka dhigatay. Asxaabay, ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka hadda ku cusub tahay subscribe dheh, hadduu videogan ku cajabiyey share gareey, asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.